Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaban bijamiic dhamaan walaalaha page ka islaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa ta'amulaad qur'aaniya, waa darsigii fahamka qur'aanka. Qur'aanka siduu u cabiray luqatul jasad, body language waxaa loo yaqaano, qofka tasarufka, waxyaabaha korkiisa kasoo muuqanaya, indhihiisa, wejigiisa kasoo muuqanayo, xaaladaha qaar markuu ku jiro, xaaladaha qaar. Qur'aanka wuxuu cabiray, qaala tacaala: tara acyunuhum tafiidu min addamci. Indhahooda ee foorarsanaysa ilinta marka qofka ka imaanayso oo qofka inuu ooyo uu rabo, indhihii way lalaadsamayaan, way lalaadsamayaan, maskaxdii soo foorarsamayso. Ilahay marka wuxuu tara acyunuhum tafiidu min addamci. Marka maxay ahayto, way fiirna nadara bacduhum ilaa hal yaraakum min axadin thuma insarafuu. Marka qofku markuu dhagar dabacsan yahayna dhinacyaduu fiirinaya, hal yaraakum min axadin. Munaafiqiinta sida lagu yaqaano hareeruhu fiirinaya, hareeraha marka u fiiriyo iyo wixii munaafiqnimo uu sheegi lahaa uu qofka sheegaya. Taasna weylun likulli humazatin lumaza, iljibiska qofka uu iljibinaya ayadana sidoo kaleento halaaga ee leedahay qofka uu qayaano dhagar soo wado. Maxay ahayto, iyadana taa qur-aanka u cabiray. Yanduruuna min darafin khafiyin, si koono koono, gees gees uu qofka kuu fiirinaya. Maxay ahayto, yanduruuna min darafin khafiyin ay ka fiirinayaan. Ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk, intaadan isha isku qabanin. Qofka markuu indhaha isku qabanayo, ama waa mar cabsi ku jirto, walbahaar uu ku jiro, qofka uu baqaayo oo wadnihiisa uu boodboodayo, ama waa qofka markuu maxay ahayto uu rabo, maxay ahayto, si ilbiriqsi cabsi ay ku jirto, ama walbahaar uu ku jiro, ama uu wax khayaano uu soo sameeyey, asaga khayaano uu soo sameeyey, indhihiisa boodboodaya. Iyadana sidoo kaleeta qur-aanka u cabiray, wuxuu dhahay qabla an yartada, intaad ish isku qabanin, intaad ish isku qabanin yaa maxay ahayto, yaa maxay ahayto, ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yuqshaa calayhi min almowt. Indhahooda wareejinayaan, indhihiisa u wareejinayaan. Marka waxay rabaan marka sida inay geeri kusoo socda, ama qofkan ku cabsado, walbahaaro, asagana sidoo kale indhuhu wareejinaya, meesha bu'da wareegsanayso, wareegsanayso. Markaasa Ilahi wuxuu dhahay kaladii qofka sida geeri inuu imaado, marka indhuhu taaga u wareejinaa, indhihii baa buraysa. Waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dun. Id zaaqat, ishyaa iilanayso, saas uu qofki maxay ahayd cabsi oo qaab niyajab ah way u fiirinayaa. Marka inamaa yuakhiru liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, ay kala baxayso indhahaas soo kala baxayaan. Maxay ahayd idan, faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, idan shaakhisatun maxay ahayd, indhihii ay taagmanayaan. Faidaa bariqa albasar waqasafa alqamar, bariqa marka uu soo isha ay soo muuqato, banaanka usoo baxdo, ay usoo baxdo. Intaas waa marka waxyaabihii isbedelada qofka duruufuhu ku jiro. Marka qofka xasiloon yahay, maxay tahay niyadiisa, maxay tahay, iyadana qur-aanka uu sheegay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, way iftiimaysaa, maxay tahay, naadira, way rabbigeeda fiirinaysaa. Si maxay tahay, rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Qurata acyun marka waxaa ishii ilqabowsi, ilqabowsi, maxay ilqabowsi Ilaahu nooga dhig ilmaheena. Kay taqara caynuha, farajacnaahu ilaa farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuha, hooyada ayaan kugu soo celin sida ishaada u qabowda. Marka qofka markay noloshiisa qabowdahay, ishiisa waxba walbahaar u qabo, indhihiisana way qabow yihiin, indhihiisana fiirmadiisa way qabowdahay. Waqarii cayna, kulii washrabii waqarii cayna, rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun, ilqabowsi. Marka qofka markiisan waxba dhibi qabin, ishiisa way iska qabowda, ishiisa way qabowda. Markuu qofka ilaaca ama wax uu jecel yahay udid, ayadana sidoo kale fiirmo qaloocan ayuu qofka ka imaanayso, oo laga yaabo halkaas markaas maxay ahayd ishiisa inay kugu dhacdo. Qaaluu man bacathanaa min marqadina hada ma wacada araxmaanu. Min marqadina ayadana maxaa laga wadaa? Meeshaan jiifnay, meeshaan jiifnay ayadana. Walam yajcal lahu ciwaja, qalooc kami kalaa bal raana calaa quluubihim ma raana, maxaa laga wadaa? Waa qalooc, waxaa daboolay calaa quluubihim. Waan low istaqaamuu waxay u qoranta waal isku waal iyo low iyo is isku wada. Marka asal ahaan waxay ahayd an iyo low iyo istaqaamuu, waa la isku wada idqaamo. Marka waan low istaqaamuu cala dariiqati asqayna la axtanikana duriyatahu ilaa la axtanikana, waan qaloocinaya caruurtiisa. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan wakafaa birabbika. Wamaa kaana linabiyin an yagulla, an yagulla inuu wax qayaano. Guluul waxaa waa qayaanada qarsoon, qofku inuu wax qayaano oo loo jeedin markaas uu sameeyo, uu sameeyo, taasaa waxaa la yirahda qayaano la yirahda. Tan kaleento qur-aanka wuxuu cabiray jinniga iyo insiga. Qur-aanka dhowr jeer lagu kala sheegay meelo kala duwan. Marna jinniga lasoo hormarsiiyey markii aayadda ay sheegayso, marna insiga lasoo hormarsiiyey. Maxaa xikmada ku jirto markaa? Waljaana khalaqnaahu min qablu, jinniga in laga hor abuuro bani aadamka, jini laga hor abuuray.
Waxushira lisuleymaana junuuduhu min aljini walinsi. Nabi Suleymaan waxaa u ciidankiisii jinniga ahaa iyo kuwii insiga ahaa. Marka jinniga bani aadamka waa laga abuuray, awood ahaana jinniga wuu ka awood badan yahay insiga, ka awood wuu biibaa, wuu ordaa, maxay ahayd, looma jeedo, waa la qariyay. Laakiin aqoon ahaan iyo garaad ahaan insiga hore. Yaa macshar aljini walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaaf an yaa macshar aljini, macnaha xagga awoodda markii la dhaho Qur-aanka wuxuu cabiray jinnigu hormarsiiyey. Xagga cilmiga iyo maxay ahayd karaamada markii la insiga la hormarsiiyey, insiga ayaa. Qur-aanka ma jiro nebi jini laga soo dhex baxsho bani aadamka loo soo diray, laakiin ambiyada dhan kulligood insi bay ahaayeen. Insigaas haddana jiniga loo soo diri jiray. Qul in ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani, waxaa la hormarsiiyey insiga la hormarsiiyey. Shuf, alcaqlu watafkiir insaanka horeeya, xagga awoodana jiniga horeeya, xagga awoodana jiniga. Marka Qur-aanka calaa an ya'tuu bimithli hada laa ya'tuuna bih. Arraxmaan khalaqa alinsaan callamahu albayaan, insaankii la hormariyay. Khalaqa aljaana min maariji min naar, marka insaankii la abuuray wuxuu baray albayaan, fasaaxadii ayaa la baray, fasaaxadii ayaa la baray. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.